Lidaa'imi lxadadi, qofka xadadkiisa daa'imka. 10-kaa shardi waa shuruud lwuduu baa la yidhaha. Faslu nawaaqid lwuduu, weysada wixii burinayey ayuu fasal yahay. Nawaaqidulwuduu'i, weysada waxa buriya arbacatu ashyaa, afar shay wey. Alwalu, kan koobaad, alkhaariju, shay soo baxay baa burinayo weysadii. Waxaa buriya alkhaariju, shay soo baxay, min axadi sabiileyn, labadii wado midkood wax ka soo baxa. Labada wado waa maxay? Min qubulin aw duburin. Labada yani bini aadamku uu leeyahay waxa weeye waa qubul iyo dubur. Qubul waxaa la yidhaha maxalka kaadidu ay ka maxalul bowl, meesha kaadidu ka imaato qubul baa la yidhaha, farjina waa la yidhaha. Duburna waa maxalul qaa'id, meesha saxaradu ka imaato wey. Marka labadaa meelood wax alla wixii ka soo baxo weysada wuu burinaya. Alkhaariju min axadi sabiileyn, labadii wado midkood wixii ka soo baxo, min qubulin aw duburin ah, labada wado. Riixun baa burinaya. Alkhaarijuda ka bedel, riixun baa burinayo ow gayruhu, ama wax kale. Neef baa soo baxday, weysadii way buraysaa. Waxbaa cayn baa soo baxday, weysadii way buraysaa. Ila alminiya, minida mooyaane. Oo wax alla wixii labadaa wadda ka soo baxo, ama neef ahaadeen ama wax muuqda ha noqdeene, weysadii way burinayaan, ila alminiya, minida mooye. Oo minidu hadday qofka ka timaado isagoo weyse qabo iska daahira, hadday mini ka imaato, minidaas weysada ma jibinayso, ma burinayso, laakiin qabays bay waajibaysaa. Minidu qabays bay waajibaysaa, weysada ma buriso. Athaani, kan labaad ee weysadii burinayay, zawaalu lcaqli, caqligii oo zuulo way, taga way, binawmin, hurduu ku tegay, aw gayrihi, ama wax kaluu ku tegay. Caqligaba hadduu wax yar zuulo, weysada waa buraysa. Zawaalu lcaqli binawmin aw gayrihi. Qofku wuu seexday, ee markaad seexato waxba iskama ogid, soo ma? Muxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Alcaynaani wikaau sahi, labada indhood dabada xirxirkeedii waay. Dabada waxa ilaalinayo waa labada indhood. Faman naama falyatawada, ninkii weyse hurdooda hase ha weysaysto. Waxba iskama ogade, wax ka soo baxay waxba kama ogo. Markaad soo jeedo baad is ogtahay, soo ma? Marka hadee hurdadii hadday caqliga ay ku zuulo, weysadii way burtay, suu xadiidku caddaynayo. Haddii wax kala caqligaagi uu ku zuulana, qofki waxbaaba ku dhacay oo qalbigiisa xoogaa isyar dabamaray ama waxba, weysadii way buraysaa de hadduu caqliguba zuulo bas way. Zawaalu lcaqli binawmin aw gayri, ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii mooyaane, mumakinin, makaniyey, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, waa dabadiisa, min al ardi, dhulka makaniyey. Qofku markuu seexdo hal xaalo unbayna weysadu ka buraynin. Markuu sidaa u fadhiista caadi, tarabuc baa la yidhaha. Tarabuc, intuu saa u fadhiistay buu caadi u fadhiistay, lugaha sidaa isu doomarsaday, markaas saa ku seexday, weysada kama buraysa markaas. Leanna qofka sidaa u fadhiisto wax kama soo baxan sida qaalibka, leanna waxaa weye si caadi qofka dhulku makaniyey dabadiisii, si toos u fadhiya, dhinac uma leexsano wey, ma seexanin, dhinac uma tiirsanin. Oka saxaabadu radia allahu canhum intay markay salaada sugayaan ayagoo fadhiyo ayay sidaa ku seexan jireen oo saasay ku gamin jireen, wayna tukanayeen. Marka qofka fadhiga nooc saasa u fadhiistay weysadu kama burayso, ilaa nawma qaacidin mumakinin, ilaa nawma yani qaacidin mumakinin maqcadahu min alard, kaa weysadiisu ma burayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagu weysada hurdadiisu weyse ma buriso. Nabiga hurdadiisu weyse ma buriso. Waa ikhtisaaskiisay ka mid, waxyaalaha lagu khasisay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu hurdo wuxuu nabigu leeyahay, yacni tanaamu acyununaa walaa tanaamu quluubuna. Annagu haddaan nahay ambiyada, buu nabigu leeyahay, Indhaha unbaan ka seexanaaye, quluubteena way soo jeedaa, wax alla wixii laleeyahay o dhan oo maqlayna marka. Marka hadduu nabigu caadi intuu u seexdo xataa iskala bixiyo, uu saas hataa ku khuuriyo, wuu iska tukanaya, laanna qalbigiisa wax alla uu soo jeedaa, wixii la yidhaho dhan wuu maqlaya. Ka hurdada weysada burinaysa lagu sheego hurdo kaamil oo qofka waxba ogeyn, haddaad saas yar kala bixiso oo adoon hurdin oo hadalkii wixii caadi haddaad u maqlayso, taas maaha hurdada weysada jebiso, weysada kaama jebiso markaas. Marka nabiga ay khaas ku tahay oo calayhi salaatu wasalaam aad arkaysaa xadiisa qaar ku waraysa nabigu intuu seexday inuu idna iska tukaday, aan lagu kadsoomin dad qaarka kasoomale. Nabigay khaas ku tahay calayhi salam, ikhtisaasaadkiisa ka mid ah. Waxyaalo badan waxaa jira nabiga uu khaas leeyahay oo ummadda kale aan u banaaneyn. Athaalithu, ka saddexaad ee weysadii burinayay, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Nin iyo naag jirkoodoo kulmaa weysada buris. Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag basharkooda waa jirkoodoo kulmo oo istaabto. Kabiirayni, kabiirayni xaal ay yihiin, waa laba qof oo waaweyn, macnaa waa qaangaar wey kabiiraynidu. Kutubta qaar waxay yidhahdaan balaqaa xadda shahwa, xad la ishtihayn karay gaareen waay. Ajnabiyeyni, ajnabi bayna kala yihiin oo maxram ma aha, dadkii aan nikaax isu qabanaynin ee maxramka aha ma aha, waa ajnabi bay kala yihiin. Min gayri xaa'ilin, dhar la-aan bayna istaabteen. Maxaa la shardiyey horta? Rajul iyo wamra'a, laba jinsi waa shardi horta, rag iyo dumar waa shardi. Bashar inuu yahay waxay iska taabteenna waa shardi. Basharatay rajulin wamra'a markii lagu leeyahay, bashar baa shardiga, waa jir. Jirkaa markii bashar lagu yidhaha maxaa baxaya? Timaha haddii aad ka taabato naag ajnabi ah, ama iliga haddaad ka taabato, ama ciddida haddaad ka taabato, ma burayso weysada, laanna bashar ma ah, bashar baa jirka wey. Kabiireyni baa shardiga, laba waaweyn waa inay yihiin. Hadday labadoodiiba yaryar yihiin ama mid baa yar oo lama ishtihaynayo, gabadhi waa gabarh yar oo xad la ishtiheeyaba ma gaarin, guur loo ishtiheeyo. Dadkii fiicnaa oo ehlu daacada ahaa iyo ehlu khayrka ahaa hadday gabadhan yidhaahdaan gabadhan waa yartahay, wax la guur gaartay, wax la ishtiheeye maaha, weyse ma jebinayso. Hadday yidhahdaan gabadhan guur way gaartayna, yani way geli kartaa, markaas way markay weysada jebinaysa. Wiilkuna saasoo kale waay. Gabdhihii wan wanaagsanaa ee dhowrsanaa ehlu cibaadada ah wiilka ay ishtiheeyaan, kaa way midka weysada jebinaya. Dadka wax walba iska ishtiheynaya ictibaar male ayagu, oo ilmaha hadda dhashay xataa iska ishtiheynaya kuwaa ictibaar male. Dadka wanaagsan oo ehlu khayrka ah, ehlu waraca, kaasa la fiirinaya. Marka kabiireynidu sidaa waa inay waaweyn yihiin, balaqaa xadda shahwa, xad la ishtihayn karay gaareen. Ajnabiyeyni bay kala yihiin, ajnabi waa inay kala yihiin. Haddana de labada qof waaweyn yihiin oy ajnabi kala ahayna maxram isu yihiin, waysada ma jabiyaan. Maxaarimta waad garanaysaa, ama nasab yani xaggeeda maxrama kuugu noqday, ama ridaac xagga nuugmada, ama musaaharada xagga guurka iyo xididnimada. Marka oo dumarka yacni maxramka ahaa ilaa iyo 18 bay ahaayeen. 7 nasabka xaggiisa maxramkuugu ah oo xaaraamka ah, iyo 7 xagga ridaac, 14, iyo 4 xagga musaahara, 18. Waa kuwa weligood yani xaaraamta ka ah kuwaas wey. 18-ka marnaba xalaal kuu noqonayn guurkooda, wayse kaama jabinaya kuwaas maxram haday yihiin maxramkaas. Ajnabiyeyni baa shardi ah. Min gayri xaa'ilin, haddana dhar la-aan waa inay istaabtaane, wax un saatira hadduu ka xigo, walow khafiifba ha noqdo, safaleeti khafiif ah yaasaa jirkeeda u saaro, jirkeeda o dhan laga arkayo, la tilmaami karo caddaantiisiisi iyo kulli arkayo, wax un hadduu ka sokeeyo weysadii ma jabayso. Taabaalkan khafiifka ahee sigisyaha camal ahe dumarku gashanayaan ba Allah kadib aad ku khafiifka ah, jirkoodii baa laga garanayninba inay wax qabtay in kalaad ku shakinaysaa, soo ma? Waxaas ba Allah ka dhigay, waxba hadduu ka sokeeyo saatira Weysada ma jabayso min gayri xaailin iyo istaabteen. Shuruuddaa markii laga helo yaa labadaa qof istaabatay, jirkoodii istaabtay, weysadii waa ka buraysaa. Kii la taabtay iyo kii wax taabtay labaduba way ka buraysaa, weysadu way ka buraysaa. Marxaba. Naagta ajnabiga inay weysada kaa jabinayso waa masala khilaafiya, lakin culammadu siday u badan yihiin ama mucdamkooda badan waxay qabaan inay weysada jabinayso waana ajnabiga ah, liqowlihi tacaala: aw laamastum nisaa, ow laamastum nisaa, haweenkii haddaad taabataan. Lamsigaas taabashaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa jimaac baa lagu fasiraa. Ow laamastum nisaa, haweenkii haddaad jimaacdaan. Marka lamsigaas luqada carabiga taabasho gacanta lagu taabto ama jirka meel lagu taabto iyo jimaaci labadaba luqada carabiga kusoo arooray, laakiin nusuus badan baa yani badan baa waxay leeyihin, waxay ayidayaan u badan tahay lamsiga in loo isticmaalo aayadda looga jeedo ma loo isticmaalayo gacanta waxa yadda lagu taabanayo ama jirka taabanayo. Falamasuuhu biaydiihim baa ilaha yidhi, falamasuuhu way taabteen, biaydiihim. Marka masiga, lamsiga inuu taabashadaa yahay taasaa xoog badan. Midda kale waxaa weeye, waxna waa cibaado. Haddii aad taabashadeeda ka weysaysato cibaadadaadaas wax khilaafa iyo muran kuma jiro. Laakiin haddaad tidhaahdo taabashadeeda aanu kaga weysaysanaye, markii uu jimaaca lagu fasirayaa, cibaadadaada muran baa ku jiro, muran baa ku jira. Waracnimaa loo baahan yahay, waracnimo yaa loo baahan yahay na cibaadadaada dhowrto wey. Masaladu waa masale khilaafiya waay. Alraabicu, kan afraad, sababka afraad oo weysadii burinaya, masu qubulil aadamiy, bini aadamka qubulkiisa oo la taabto weeye, ow xalqata duburihi bibatni raaxa aw biduuni lasaabic, oo buduuni lasaabic lagu taabto wey. Qubul waa maxalul bowl, shakaadidu ka imaato, ama raggii ahaadeen ama dumarka ahaadeen, qubul baa la yidhaha ama farji baa la yidhaha, oo la taabto wey. Ama xalqata duburihi, dabadoo la taabto wey, dabada wareegeeda waa inta isdabooleyso gudaha wey oo la taabto wey. Xagee lagu taabanayaa? Butuun yani asaabic bibatni raaxa dheh, calaa casha aa lagu taabanaya, ow butuuni asaabic, waa intaa cadda isdabooleyso keliyaa burinaya haddaa ku taabato. Jirkan kore ma aha, haddaa lugta ku taabata kaama burayso, gacanta daahirkeeda kore haddaa ku taabata kaama burayso, meel kale haddaa ku taabata kaama burayso. Waa intaa labada gacmood isdabooleysa un keliya markaa farjiga ku taabato ama dabadii. Min nafsihi, qofka asagaa iska taabtay weysada way ka buri, ow min gayrihi, qof kaluu ka taabtay weysada way ka buri, xataa min waladihi sagiir, canugiisa yara hadduu ka taabto weysada ka buraysa. Maxaa farji wax lagu magacaabo ama dubur lagu magacaaba la rabaa. Haddii aba taabato way buraysaa weysada. Intaa labada calacalood isdaboolaya haddaa ku taabato weysada way buraysaa. Marka masiga iyo lamsiga way kala duwan yihin. Lamsiga aan soo maraynay oo naag ajnabi oo taabato ahayd iyo masiga oo farji ah taabata ah way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin, lamsiga maxaa loo shardinayay? Laba qof, laba qof oo kale jinsi ah loo shardinayay, nin iyo naag waa leeyihiin. Masiga farjiga la taabanayo min jinsi nafsihi buu qofku iska burinaya, xataa laba jinsi looma shardiyo. Ko waxaa loo shardinayay lamsiga waa inuu labada jinsi, weliba laba qof oo waaweyn oo kabiireyn oo ajnabi kala waa inay yihiin. Lamsiga looma shardiyo saas, masiga looma shardiyo. Ajnabi la fiirin maayo, inuu qofku weyn yahay la fiirin maayo. Maa yusamaa farjan wey, waxaa laba farji lagu haddaa taabato bas. Waxay ku kala duwan yihiin lamsiga markay labada qof istaabtaan labadoodiba weysadii way ka buraysay, laakiin masiga kan farjiga gacanta lagu taabto, qofkii wax taabtay unbay ka buraysaa, kii la taabtay weysada kama burayso. Qofkaas hadduu gacantiisa la galo u taabto, kii wax taabtay unbay weysadu ka buraysaaye, Kii la taabtay waxba kama burayaan ilaa hal xaalo un keliya ka buraysa, ilaa qofka uu ka taabanayo de qof weyn oo ajnabi inay tahay moogi. Oo taa hadda dhinaci waxay ku buraysaa markaas istaabashadii kale ku buraysaa, ay buraysaa weysada. Faslun man intaqada wuduu'uhu, weysadiisu qofkay burto, xaruma caleyhi waxaa xaaraan ka arbacatu ashyaa. Qofkii weysadu ka burto afar shay baa xaaraam ka ah. Asalaatu, salaad waa ka xaaraan, leanna salaada shardigeedu waa dahaaro. Weysadii baa ka burtay, qofka weyse ma qabo. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraama. Dawaafkuna waa mansilatu salaad buu kaluu joogaa xaramka. Marka Kacbada markaad tagto, taxiyadeeda ama salaamta lagu salaamayo waxaa weeye waa dawaaf. Dawaafka waxaa shardi waa dahaara, shardi waa dawaaf baa ka xaaraana. Wamasu lmusxaf, kitaab qur'aana taabashadii baa ka xaaraama. Wa xamluhu, xumbaaridiisana waa ka xaaraam. Qofka weyse la-aanta kitaab qur'aana ma taaban karo, mana qaadi karo. Oo kitaabka qur-aanka ah taabashadiisa waxaa loo shardiyaa inaad weyse qabto, liqowlihi tacaala ya laa yamasuhu ila almutaharuun. Laa yamasuhu, qur-aanka ma taabto, ila almutaharuuna, kuwa daahirkaa mooyaane. Qof daahir baa qur-aanka taabanaya. Laa yamasuhu, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Musxafkay tilmaamaysaa, qur-aanka. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Maxaa u daliila? Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qolyaa waxay ku fasirayaan oy leeyihiin ama looga jeedaa waxaa laleeyahay lama taabanayo looxu maxfuudka. Laa yamasuhu ila almutaharuun, looxu maxfuudkaa lagu wadaayo, dee malaa'igta maogi, qof kaloo taabanaya ma jiro, malaa'igtu daahirka soo ma. Kaas waxaa diidayo tanziilu min rabbi alcaalamiin. Tanziilun dejin weeye, min rabbi alcaalamiin, ilahay xaggiisa laga soo dejiye. Waxa lasoo dejiye ba qur-aanka maha looxu maxfuud. Maxfuud lama soo dejin, meeshaasuu ku yaalla. Marka qur-aanka waa kalaamullah, waa mucadam, uu weyn yahay. Qof aan weyse qabin inuu taabto lama qabo, ilaa daruuro kale, in dhibaato kale imaato, ama qur-aanka meel ku dhacayo, ama wax dhib u imaanayo, ama qof cadow gacanta u gelayo, meelaan daahir inuu ku dhacayo, markaa waa daruuro inaad qaado. Laakiin adoon daahir ahayn, weyse qabin, qur-aanka ma taaban karti, ma taaban karti. Wa xamlu, xumbaaridiisana de waa min baabi alowla. Mar haddii taabasho laguu diiday, qaadidiisana kasi min baabi alowla, waa kasi daranta, ma qaadi kartid wey. Wa yaxrumu cala aljunub, qofkii janaabada qabay waxaa xaaraam ka ah sitatu ashyaa, lix shay. Asalaatu, salaad baa ka xaaraama, oo qof janaabo qaba salaad ma tukan kartid, salaada shardigeeda waa dahaaro. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraama, Kacbada ma dawaafi karo qofka isagoo junuba ilaa uu dahaaro qaato. Wa masul musxaf, kitaab qur-aana taabashadii baa ka xaaraama, oo qofkii weyse la-aanta haddii kitaabka yuun taabanin la yiri. Kii yacni janaabada qabayna min baabi alowla. Wa xamluhu, xumbaaridiisuna waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjid, qofka isagoo janaabo qaba in masaajidka ku dhex nagaado waa xaaraam, leanna inuu dhex marayo masaajid saa u dhex gudbo mooyaane, inuu dhex fadhiisto ama dhex taagnaado qof janaabo qaba maya, waa xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani baa ka xaaraama, oo qofka isagoo janaabo qabo qur-aanka ma aqrin karo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxaa-idu, qofkii xaylka qabtay, walaljunub, kii janaabada qabay, laa yaqra'aani shay-an min alqur'aan, wax qur-aanka ka mida ma aqrin karaan. Qur-aanka aada korka ka taqaano ma aqrin kartid haddaad mar janaabo qabto. Maxaa yeelay dee wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma aqrin kartid wey, ilaa biqasdi dikri. Waxyaalo yar baa lagu ogolyahay oo dikri aada u qastayso adoo janaabo qabo. Haddaad wax cunayso, bismi illaahi baad dhehaysa, hadaad dhamaysana alxamdu lilah. Haddaad gaadiid fuulayso, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin. Biqasdi aladkaar, dikri baad u niyoonaysaa, adkaarnibaa taana u akrinaysaay, qur-aannimo inaad uma niyoonaysid wey, mararkaasaa lagu ogol yahay. Wa yaxrumu bilxayd, xaylkii waxaa xaaraan ku ah sababtiisii casharatu ashyaa. Gabadhu markay xayl qabto, dhiigga qabto, nifaaskuna waa la mide, 10 shay baa xaaraamka. Alisalaatu, salaad baa ka xaaraana. Gabadha dhiigga qabto ma tukan karto, salaad ma tukan karto, sunno iyo faradbo. Wa dawaafu, dawaaf baa ka xaaraana, ma Kacbada ma dawaafi karta gabadho ayadoo xayl qabto. Wa masu lmusxaf, kitaab qur-aana Taabashadiis baa ka xaaraana, wa xamluhu, xumbaaridiisana waa ka xaaraan. Gabadha iyadoo xayl qabto qur-aankii ma taaban karto, mana akrin karto, mana qaadi karto. Saddexda midna iskuma darto. Qur-aankii ma akrin karto, ma taaban karto, ma xumbaari karto, ma qaadi karto. Lianna dhiigga waxaa la yidhaahda, yani xadadka, waxaa la yidhaha xadadka waxaa ugu weyn waxaa gabadha ku sugan dhiigga xukunkaas xaylka la yidhahdo waa xadadka midka ugu weyn waayo. Wixii ka fududaa weyse la-aantii iyo janaabadii, oo janaabadu waa xugun un macnawi ahoo cibaadada reebaya mooyaane, minadu waa iska daahir. Qofka janaabada qaba wax mustaqdara iyo wax lagu dhibsada midna ma laha, laakiin minidu waa maanic un cibaadada reebayo macnawi ah. Marka xaydku wuxuu qabaa isagoo maanica buu haddana wuxuu ku darsaday inuu yahay wax yacni wasaq ahoo qurun ah, oo qurun ah. Marka ma qur-aanka ma taaban karta gabadha markay dhiig qabto. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yamasuhu ila almudaharuun. Qur-aanka ma taabto ilaa kuwa daahirkaa mooyaane. Qof daahira unbaa taaban karta, sidaan horey u sheegnay. Qof daahira unbaa qur-aanka taaban karo, oo xadadkii kii weynaaye akbarka qabayska waajibinayay iyo kii yaraaye weysada waajibinaya labaduba qofku waa inuu daahir ka yahay. Marka unbuu qur-aanka taaban karaa, marka unbuu aqrin karaa. Gabadha xaylka qabto iyo ninka janaabada qabo ma aqrin karaan buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam: laa yaqra'aani shay-an min alqur'aan. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah way. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ay warinaya, laa yaqra'aani, yaysan aqrinin way, waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah way. Shay-an min alqur'aan ma aqrin karaan. Anigu u xalili maayuu nabigu leeyahay qof janaabo qabo iyo gabadh dhiig qabto shay-an min alqur'aan, qur-aanka wax ka mida inay aqriyaan uma xalilayo nabigu leeyahay, uma xalilayo oo uma taaban kara way. Marka qofkii janaabada qabay haddii uu kitaabka qur-aanka inuu taabto loo diiday, ee sharcigu u diiday, ka manciyey, leanna maanic baa ku sugan, xugun yani xadad akbaraha ku sugan oo cibaadadii mancinayo, soo maa? Gabadhii dhiigga qabtay oo aan cibaadays, aan salaad tukan karin, oo aan soomi karin, oo zawjkeedu aan la seexan karin, see loo dhigi karaa kitaabka qur-aanka intaad qaadaad akrin kartaa? Taa waa musiibo walaale. Xaylka markuu Ilaahay ka warramay muxuu leey? Muxuu Ilahay ku tilmaamay? Waxaa Ilaahay leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiid. Wayas'aluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, xaylkay ku weydiinayaan, dhiigga naftiisa wey. Maxiid waa masdar miimi ah la yidhahda, makaan ma aha, zamanna ma aha. Can ilmaxiidi, xaylki bay ku weydiinayan, waa dhiig. Qul waxaa tidhaahdaa: huwa xaylku adan, qurun weeye. Adan waa qurun, waa wasaq wey. Factazilu nisaa, haweenka ka fogaada, fi lmaxiid, markay dhiigga qabaan. Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Waa xaaraam gabadhii oo dhiig qabto inaad la seexato, aada isticmaasho ama aad jimacdo, waa xaaraam wey, lama ogolo. Dembi baad ku dhacday kabiiro oho weyn. Fa idaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Marka haddii marka gabadhii dhiigga qabtay, dhiiggii marka Ilahay uu tilmaamayo adaa Ilahay ku tilmaamay, qurun baa Ilahay ku tilmaamay. Waa loo diiday gabadhaa zawjkeedii inuu la mucaamaloodo ilaa ay ka daahir noqoto. Say marka yacni ay macnaa damiirkeedu u keenayaa ama qof uu damiirkiisa u keenayaa gabadha noocaasi adiga naftiisa xataa uu la seexan waayey, yaa wuxuu leeyahay inaad kalaamka Ilahay, qur-aanka akrisaa wey, qur-aanki oo kalaamka Ilaahay ee mucadamkaa inaad akrisaa wey. Wax daliila haba yaraatee oo banaynayo inay gabadha xaylka qabto, dhiigga qabtee macduurada ay qur-aanka akrinayso, wax daliila haba yaraate ma la helayo. Nusuustii waa diidayaan. Waxaa daliil laga dhigayaa oo gabadhii laleeyahay waad qur-aankii baad akrin kartaa, maxaa daliil looga dhigayaa? Wuu ka dhumaya, qur-aankaa ka dhumaya. Gabadhu dhiigga saan ognahay aqaluhu yowman wa leyla, wa qaalibuhu sittun aw sabcun, wa akharuhu 15 yowma. Dhiigga markuu gabadha hayo markuu ugu badan tahay waa 15 beri, waa 2 usbuuc. Siday gabdhuhu u badan yihiinna qaalibkoodu istiqraa u daliila inay gabdhuhu saddexaa nooc yihiin. Maxaa u daliila? Istiqra. Culummadii waqtigii Imaam Shaafici iyo zamankoodii ay joogeen, haddii la raacraacay dumarkii la weydiiyey, la weydiiyey, la weydiiyey, saddexdaa xaalay dumarka u bateen.
Time the menstruation
Saasaa la qoray, istiqraa la yidhaha.
right? So can anyone forget the Quran by not reading for 15 days?
Marka
That would not be.
dee gabadha dhiigga qaalibkiisuba waa 6 beri, waa 7 beri, hal usbuuc Qur-aanka ku dhumayo muxuu?
That's the longest.
Waxaase su-aal isweydiin leh, zamanka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo dumar ma joogin dhiiggu ku dhacay? Ha, way joogeen. Ma lasoo raray oo miyaa marna la arkay? Maxaa loo arki waaye saxaabadii, haweenkii saxaabiyaadka oo Rasuulku ku leeyay Qur-aanka idinka dhumaya, iska akrista Qur-aanka, iska akrista Qur-aanka?
Days past that 15 days, you have to start.
Marka wax Ilaahiyo rasuulkiisaba ay joojiyeen haddaad tidhaahdo adigu anaa gabadha Qur-aankii baa ka dhumaya, akrisa Qur-aanka, uu kaa dhuminaysa. Haddaad Qur-aanka ka dhuminaysaa gabadha hadaad iyadoon daahireen oo laa uqeyn Ilahay kitaabkiisa aad garabka u geliso ood Qur-aankan akri tiraad, dhibaataad ku ridayba gabadhi, waad ridaysa.
You were prohibited to pray,
Waa fidno wey taas.
And you start taking the Quran all the So who can allow that today?
Waxaa aada usii yaabadan. Yacni qolyaha waxay isku dayeen inay wax daliila u keenaan gabadhaas, maxaan u raadinayn? Marka daliil aan wax aan u daliil ahayn ayay meesha keeneen oo waxay yidhahdeen Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Caaisha, umuna Caaisha, yaa waxaa ku dhacay iyadoo xajkii la joogay dhiig baa ku dhacay. Meeshan yani la yidhahdo Sarif la yidhaahdo ayay iyadoo ooyeysu Nabigu u yimid. Markaasuu Rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam, maxaa kugu dhacay? Maa yubkiiki anufis?
There was a time when
Miyaad xayshay? Midig baa kugu dhacay? Qaala waxay tihi nacam. Faqaala wuxuu yihi Nabigu, ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt, hada shayun katabahu Llahu calaa banaati Aadam, ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa taduufii bilbeyt. Waxan waa wax dabeeco Ilaahay uu gabdhaha bani aadamka uu saaray ku xukumay. Ninka xaajiga wax alla wuxuu samaynaya samee,
He said,
laakiin Kacbada ha dawaafin.
This is something that Allah subhanahu wa ta'ala
Markaas waxay leeyihin gabadha Nabiga alayhi salam markuu dhiiggii ku dhacay wuxuu u ogolaaday wax walba inay samayso ilaa Kacbada dawaafkeeda mooyaane. Marka dawaafkii unbaa lasoo reebay. Waxa ay gabadhu samaynaysa waxaa ka mid a Qur-aankay akrinaysa.
Saying that everything
Walaad u fiirsada arrintaas.
Do everything.
Acmaasha xajkaa laga hadlaya. Waxa gabadhan ay la ooyeysa Rasuulku u banaynaya xukunkan, yani wuxuu ka hadlaya waxa wey waa acmaasha xajka. Acmaasha xajka dawaafka mooyaane acmaasha kale waad samayn kartaa buu Nabigu ku yidhi, yuu gabadha ku yidhi. Laakiin dawaafka basaa gabadha laga reebay, wixii kaleo cibaada way samayn kartaa. De salaada may tukata, dawaaf ha samaynin buu Nabigu yidhi. Xadiidka kuma sugna inuu Nabigu salaada ka celiyey. Hadday wixii cibaadahoo kale loo ogoliyay, may salaada tukato, may salaada ma tukan karto. Marka Qur-aankii way akrinaysaa. Acmaasha shardiga waa Qur-aan xajka, yani Qur-aan la akriya shuruudda acmaasha xajka ka mid maaha loo shardinayo. Qofku wuu cibaadaysanaya, cibaadada uu cibaadaysanaya buu Qur-aanka ka mid yahay mooyaane. Marka taa daliil ma noqonayso. Meesha waxaa laga hadlaya acmaasha xajka, dawaafka bes wuxuu Nabigu reebay, acmaasha kale markaa u ogolaaday. Taa daliil uma noqonaysa Qur-aankii. Waa mid. Xadiid labaad baa jiray. Umuna Caaisha waxay leedahay, waa saxiix xadiidkaas, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam anuu dhiig qabo yaa intuu dhabtayda ku seexdo ayuu Qur-aanka dareerinayay.
She said,
Marka umuna Caaisha oo dhiig qabtuu Nabigu dhabteeda ku jiifo, markaasuu Qur-aankii ku akriyey. Mar hadduu dhabteeda ayuu dhiig qabta Qur-aankii ku akriyey, gabadha dhiigga qabta Qur-aanka way akrin kartaa. Oo dama ayadaa akrisay mise Rasuulka akriyey sala Allahu calayhi wasalam? Taa waa daliil aan soconayn haba yaraata. Gabadhan markay dhiiga qabto dee dharkeedii bay qabtaa. Xukunkan waa iyadu masaajidkii ma gelayso, gurigaasay joogtaa, laakiin zawjkeedu wuu garab seexanayaa, marada caadigu iskala huwan karaa, cuntadii way karinaysaa, wuu dhiibay wax walbo. Xataa gabadha jimaaca ma la ogolayn mooyaane, waxa kale muqadamaadkii iyo wax kale wax walba waa loo ogolyahay. Laka maa fawqa alizaar mana ogeyni, xudunta wixii ka koraysa gabadha yaa kaaga banaan xaaskaaga markay dhiig qabto. Dee taabashadii iyo agjooggii iyo laseexadkii iyo garab seexanaysay iyo Nabiga calayhi salatu maalin ba asagoo masaajidka ku jiro Ayuu Caaisha qolkeeda ku jirta, masaajidka qolka uu ku agyaalay, dariishada intuu saa furay, nabigu wuxuu yihi: "Sijaayada iisoo dhiib, sijaayada lagu tukanay." Markaasi waxay tiri: "Rasuulka Ilaahw, dhiig baan qabaa." "Ina yadaki laysat xaa'ida," gacantaadu dhiig ma qabtee, xaaida ma iisoo dhiib sijaayada. Marka gabadha saa yani nabigu alay slam wuuna tawjiihinaya, wuuna barayaa sida gabadha. Marka dhabteedii buu ku akriyay, ma daliil bay noqonay? Ma noqonayso. Isku soo duubo, gabadhaa dhiigga qabto yaa qur-aan akrinayso. Fiir hadda, saddex dembi baa gabadhii lasugu daray: qur-aankii oo akrisay, kitaabka qur-aanka ay taabatay, masaajidkii oy gashay,
He was
way ku dhex nagaatay. Waa saddex dembi wey.
the bathroom this, that,
Haba yaraatay wax daliil lama jiro oo loo hayo. Marka arrinta waa arrin weyn, ha laga digtoonaado, gabdhahana ha loo sheego. Waana oga naseexaynaynaa dumarku waxaan ayagaa Ilaahay kula khidaabay, waa wujuub ayaga saarana inay iska ilaaliyaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man uftiya bigayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaah." Qofkii loo fidyoodo oo loo sheego waxaan cilmi ahayn oo khalad ah, dembiga waxaa iskale kii u fidyoodaa iskale,
Someone asked a question by
kii u fidyoodaa iskale. Marka waa dhibaato weyn, waa dhibaato aada u weyn. Ma aqrin karta gabadha dhiigga qabto qur-aanka, ma aqrin karto.
If they do that,
Waxaa la yidhaahdaa caqligu xataa wuxuu keenayaa, haddaad caqligaaga fiiriso hadda gabadha dhiigga qabta salaaddii waa laga reebay, salaaddii waa laga reebay. Hadday gabadha qur-aankiiba akrinayso, waxa loo diiday, bal salaada ku noqo, salaada qaybaheeda waxa loo diiday, ma rukuuca iyo istaagga iyo fariisiga miyaa loo diiday? Dee qur-aankii salaada qur-aankii bay shamlinaysaa. Waxa loogu diidayo yaa gabadhu waa cibaado Ilaahay la hortaagan tahay. Haddii marka qur-aankiiba ay akrinayso, inay intay istaagto ama foorarsato ama ay fariisato, taas miyaa loo diidaya? Maya, way iska fariisan kartaa, way istaagi kartaa, way foorarsan kartaa. Waxa loo diidaya, salaada loogu diidayo, waxa weeye salaada qur-aankii wey, qur-aankaa lagu dhex akrinaya salaada. Marka taas wey. Wamasul musxafi baa ka xaaraamna, waxamluhu baa ka xaaraana, wallufthu fi lmasjid, masaajidka inay ku dhex nagaataa ka xaaraam. Inay masaajidka dhex fariista gabadhi dhig qabto waa xaaraam wey. Aniga nafteydaa maqlay masaajid aan ku jiray dumarkii oo markii salaadii la aqimo, salaadii la tukado, masaajidku laba qaybood wey, qayb kore iyo qayb hoos. Qaybta kore ay dumarku ku tukanayeen. Marka salaadii markii la aqimay, dee salaadii la wada galay, dadkii way wada aamusayaan, laakiin dumar baa hadhadlayo, sheekaa yeerayso. Salaadda markii laga baxo waan weydiiyey, maxay dhaheen dumarkan marka salaada lagu jiro hadlayo? Waa gabdhihii macduurka ahaa oo ayagu aan tukanayn. Oo meesha maxay u fadhiyaan haddii macduur yihiin? Maxaa masaajidka soo geliyey? Soo cajiib ma aha, waa dhibaato walaalayaal. Naftayda arkay, goobjoog u ahaa, waa gabdhihii macduurka ah wax meeshan ka hadalkayo salaada lagu jiro. Wallubsu fi lmasjid waa xaaraam, wa qiraa'at lqur'aani waa xaaraam. Kitaabka inay taabato, inay qaado, masaajidka inay ku dhex nagaato, qur-aanka inay akriso. Wasawmu baa ka xaaraan. Gabadha xaydka qabto soonka ma soomi karto ilaa uu dhiiggaa ka go-o. Wadalaaqu, dalaaq baa xaaraama. Gabadha ayadoo dhiig qabta in la furo waa xaaraam wey. Dalaaq wuu dhacaya, laakiin waa dalaaq bidciha la yidhahdo, waa xaaraam iyadoo dhiig qabta in la furo gabadha, laanna ciddadaa ku dheeraanayso. Walmuruuru, maritaan baa ka xaaraana, filmasjidi, masaajidka ay dhex marto, in khaafad, hadday ka cabsanayso, talwiiso, masaajidka inay wax ku daada isku hadlayso. Gabadha dhiigga qabto, haddii dhiiggeeda xoog u soconayo oo inay dhexmaridda masaajidka dhex marayso, inay wax masaajidka ka faniinaan hadday ka yaabayso, inay dhex marto masaajidka waa ka xaaraan. Laakiin hadday aamin tahay oo waxyaalahan ay qabaan, dharkan ay qabto iyo waxaan yani xifaadadan ay qabto, hadday aamin ku tahay waxba dhiig uun kasoo gudbaynin, way iska dhex mari kartaa. Nagaashada ay ku daahaysaa loo diidaya mooyaane, inay albaabka intay kasoo gasho kaa kasii baxda way yeeli kartaa, waa banaanta. Walistimtaacu baa xaarana bimaa bayna sura warukba. Gabadhii dhiigga qabtay xudunta iyo labada low inta udhaxayso in looga istimtaaco waa xaaraam wey, intay gabadhii dhiiggaa ka qabaysanayso. Laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey wuxuu yihi: "Xaaskeyga maxaa xalaaliya markay yani xaylka qabto?" Muxuu nabigu ku yidhi? "Laka maa fawqa alizaar, laka maa fawqa alizaar." Xudunta yani hoos guntiga, xudunta way meesha marada laga hoos laga guntado, inta ka koraysaa kuu banaan wey. Waxay leedahay umuna Caaisho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaan dhiigga qabno wuxuu nagu amri jiray inaan itisaar samayno oon hoosta mare ku xidhano, markaasuu fa yubaashiruna, uu nala baashiri jiray. Marka maxaan la ogolayn un xudunta iyo labada low inta udhexayso, intaa in laga taabto lama ogol, waa xaaraam wey gabar markay dhiigga qabto wey. Faslun asbaabu tayamum.